Xaalkeennu waa sidee? Qur-aanku sidii la doonaya ma inoo saameeyey? Sidii la doonaya ma ula noolla? Mise waynu ka barakaysanaa oo keliya oo waynu dhunkanaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay buu inooga ashtakooday. Wa qaala arasuulu yaa rab ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Qowmkaygu qur'aankii way ka haajireen oo way ka tageen oo way ka jeesteen. Ibnulqayim markuu tilmaamaya qaababka looga tago, waxaa ka mida akhriskiisa in laga tago, waxaa ka mida ku camalfalkiisa in laga tago, waxaa ka mida ku tadaburkiisa iyo fahamkiisa in laga haajiro, waxaa ka mida in la isku xukumo in laga haajiro oo maxkamadaha aan la dhigan, waxaa ka mida in la isula xukum tago. Waxaa laga yaabaa maxkamadihii inta la geeyo ama ay joogaan dadkii inay meelo kale u leexanayaan. Waxaa ka mida in laga tago, taa waa laga yaabaa dadku inay sameeyaan, in la isku daweeyo in laga tago. Waa tan cilaajyadu hadda suuq badan bay leeyihin. Hajar qur'aanku aada buu u badan yihi, laakiin badankooda waynu ka tagnay. Akhriskan yarbaa akhrida, sidii la doonayana uma akhriyaan. Camal fal halkaynu ka joogno waynu soognaa. Xukun iyo in la isku xukumo hadalkeeda daa, in lagu tadabburo la dhuuxo, waxyaabahaasoo dhan hajri baynu kaga samaynay. Qur-aanka halkii la doonaya maynaan dhigin. Waxa weeye dadka badidiisu qur-aanka waxay ka dhigteen waxa weeye wax laga barakaysto, xafladaha in lagu furfuro, aayado qur-aana in lagu bilaabo oo laga barakaysanayo. Marka aayadahaasi dhammaadaanna in wax waliba ay oban iska yihiin oo inta ay baxayaan aan xitaa si fiican loo dhegaysanayn, caadaa laga dhigta. Maxaa keenay qur-aanka inaynu halkaa dhigno? Kow, waxaa ka qayb qaadanaya maskaxdeenna waxaa ku jira aynu la qabsannay ee aynu qur-aanka xaggiisa ka caadaysanay ayaa qayb weyn ka qaadanaysa. Oo dad badani waxa weeye waar yaasiinka ha lagu akriyo waa sii dhimanaya. Xaaladaha culaysku u yimaado, iqra'uu yaasiina calaa mawtaakum, waa qur-aanka ha lala gaadho, oo xanuunsanaya ha lagu dhameeyo. Waxa weeye maqaabirta iyo meelaha la midka in lagu akriyo iyo xaaladaha adag in qur-aanka loo noqdo ayay dad badan qur-aanku uu kaga xidhmay. Qodobka labaad, caadaysiga la caadaystay. Shaygu hadduu kugu indhabato, kathratu lmisaas tudhibu lixsaas bay carabtu tidhaahdaa. Qur-aanku markuu meel walba yaallo, ku hor yaallo, dareenkaagu uu yaraado, qiimaha uu leeyahay kugu yaraato, codadkiisu sameecadaha udheelada iyo meelo badan iyo gaadhigii soconayaba uu ka baxayo, caadaysigaa la caadaysanayana ee aan lala jaanqaaday, lala jaan qaaday, aan lala falgelayn, iyaduna waa dhib weyn oo keenaya qur-aankii sidii la doonayay inaynaan uga faa'iidaysan. Asbaabta waxaa ka mid a inaynu ilownay sababtii qur-aanka loo soo dejiyey. Qur-aanka ma waxaa loo soo dejiyey inaynu carabka kaga celcelino, mise waxaa loo soo dejiyey inta la fahmo in lagu camal falo oo nolosha lagu dhaqangeliyo, oo sidii nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, Caaisha ay ku tilmaantay, wuxuu ahaa qur'aan dhulka dushiisa soconaya. Kaana khuluquhu lqur'aan. Nabiga dabeecadiisa iyo dhaqankiisu qur-aanun buu ahaa, qur-aan soconaya ayuu ahaa. Ta laynaga doonaya waa taa. Ilaahay wuxuu ihi: anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatih. Waxaanu u soo dejinnay inay fahmaan oo ku tadabburaan baanu u soo dejinnay. Taana dad badan baa ka.